Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiin badda wadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu doorona madaxweynaha dalka Turkiga oo rajo wanaagsan ka muujiyey wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya oo maanta lagu wada inay ka furmaan dalkaasi Turkiga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dhigiisa maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garen oo kulan ku yeesha xalayto magaalada Baydhabo. Kooxda ururka Al-Shabaab oo weerar ku dilay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dalkaasi Kenya meel duleedka ka ah magaalada Gaariso. Qodobka dibadda ee warkeenan kusoo qaadan doonana waxauu noqonayaa Kagame oo mar kale loo dhaariyey madaxweynaha dalkaasi Ruwanda. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaasa maqasheen iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsanna. Aynu ku bilownay daawadayaal, madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa rajo wanaagsan waxa uu ka muujiyey wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya oo lagu wada maanta inay ka furmaan dalkaasi Turkiga. Dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa maanta oo Isniina wadahadaladii labaad waxa ay kaga bilaabanayaan magaalada Ankara si loo qaboojiyo xiisada ka dhex oloosana labada dal, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga. Wadahadaladani ayaana ujeedkoodu waxa uu yahay sidii Etoobiya galaangal ay ugu yeelan lahayd biyaha Soomaaliya, iyadoona aanana la caraqaladayn madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya iyo Soomaaliya ayaana markii ugu horreysay waxa ay shirkani ay ku yeesheen magaalada Ankara bishii tagtay Luuliyo 1deedii, iyadoona wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo u dhedhexaadinayay wadahadaladaasi. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa xalay tooqadka teleefonka waxa uu kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona ka wada hadlay xiisada ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Etoobiya. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu xasuusiyey muhiimadda ay leedahay iskaashiga Turkiga iyo Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Erdoganna waxa uu sheegay in Ankara ay sii wadi doonto dadaalada lagu xalinayo xiisada u dhexeysa Muqdisho iyo Addis Ababa. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay natiijooyinka wax ku oola lagu wado inay kasoo baxaan shirkaasi, sidoo kalena xiisada la qaboojiyo. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay natiijooyin wax ku oola oo ku aadan sidii xiisada loo qaboojin lahaa laga filanayo wareegga labaad ee wadahadalada Soomaaliya iyo Etoobiya ay ka dhici doona magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa shir xasaasiya xalayto waxa ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee caasimadda gobolka Bay. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xalayto ku hoyday magaalada Baydhabo ayaa kulamo waxa uu ka bilaabay halkaasi. Waxa ayna is arkeen dhigiisa Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garen oo ay ka wada hadleen arrimo xasaasiya. Qoorqoor ayaana waxa uu casuumaada rasmiga uu ka helay dhigiisa Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garen oo halkaasi ugu tegey. Waxa uuna shalay si diirana loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo kadib casuumada rasmi ay ka heleen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garen, ayaa lagu yiraahday war kooban oo kasoo baxay madaxtooyada Galmudug. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen xalayto labada dhinac ay yeesheen kulankoodii ugu horreeyey oo saacado badan qaatay oo ay kaga wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo weliba doorashooyinka. Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaana si gaar ah waxa ay uga arrinsadeen doorashooyinka kusoo wajahan maamuladooda. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor madaxweynaha maamulka Galmudug ayaana sidoo kale waxa ay ka arrinsadeen doorashooyinka kusoo wajahan maamuladooda uuna dhammaaday muddo xiloodkooda, ayagoona sheegay inay kusoo wajahan tahay doorasho ay tartan adag ay ku wajihi doonaan, maadaama musharaxiin badan ay isku soo taageen xilka haatan ay ku fadhiyaan. Xogaha la helay ayaana waxay sheegayeen in Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay ka wada hadleen qorshaha doorashada ee ku aadan in dib loo dhigo doorashooyinka maamul goboleedyada, maadaama ay Koonfur Galbeed hadda ay u diyaar garoobayso qabashada doorashada oo horaya marar badan dib uga dhacday waqtigeeda. Waxaana lasoo warinayaa in madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo go-aansaday qabashada doorashada, waxaase weli wadahadalada ay yihiin kuwa halkaasi kasii soconaya.
Sidoo kalena ma jiraan wax war rasmi ah oo ka soo baxay xafiisyada labada madaxweyne ee ku aadan kulanka xalayto ay ku yeesheen madaxtooyada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Kulankani waxa uu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah oo isla markaana xubnaha mucaaradka dalka ay dalbanayaan in la qabto doorashada maamul goboleedyada dalka, maadaama inta badan madaxda hadda joogta xukunka uu xilkoodii u dhammaadaya. Si kastaba haatee, toddobaadkii hore ayay ahayd markii uu sii laba kacleeyay xiisadda doorashadu, kadib markii golaha wasiirada ee Soomaaliya ay ansixiyeen doorashooyinka qof iyo codka ah iyo xisbiyada dalka, kuwaasi oo ay durbaba ay ka hor yimaadeen siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dalka Kenya ayaa la sheegay inay weerar xalay ay ku dileen xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab tuulo duleedka ka ah magaalada Gaarisa. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar xalayto kooxda ururka Al-Shabaab ay ka fuliyeen agagaarka magaalada Gaarisa ee waqooyi bari ee dalkaasi Kenya. Weerarkani ayaana waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Nani, ayaana waxaa lagu soo waramaya in lagu beegsaday saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada booliska dalkaasi Kenya, kuwaasi oo goobta joogay, iyadoona la sheegay in sarkaal ka mid ah kuwaasi halkaasi uu ku geeriyooday. Magaca sarkaalkani geeriyooday ayaana waxaa lagu sheegay Deeqow Isaaq Aadan, waxauna amniga kala shaqaynayay ciidamada Kenya ee ka howlgala gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya, gaar ahaana deegaanada u dhexeeya xadka Soomaaliya la wadaagta Kenya. Sidoo kalena wararka ayaa waxay intaasi ay kusii darayaan in xilliga la dilayay uu waday howlgal amni xaqiijina, waxaana weerarkani gaadmada ah oo ku soo aadaya xilli maleeshiyaad ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab oo goobta ay ku dileen kadibna ay iskaga baxsadeen. Dhinaca kalena ciidamada dalka Kenya ayaa saakay howlgallo waxay ka wadaan aagga magaalada Gaarisa, waxaana ay baadigoobayaan xubnihii ka tirsan ay kooxda ururka Al-Shabaab ee weerarka ka fuliya halkaasi. Muddooyinkii u dambeeyay ayaana waxaa aada usii xumaanaya amniga gobolka, waxaana weeraro joogto ah ka fulinayay kooxaha ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo beegsadayay xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada iyo gaadiidka dadweynaha, iyagoona weeraro dhowra iyo weliba afduubasho ka geystay deegaano u dhow xadka Soomaaliya ay la wadaagta Kenya. Si kastaba haatee, Kenya oo ka hortegaysa dhaqdhaqaaqyada kooxda ururka Al-Shabaab ayaa ciidamo aada u fara badan waxa ay soo dhoobtay xuduudda labada dal. Daawadayaal, waxaa soo daawateen qodobadii arrimaha gudaha, iminkana qodobka dibadda ee warkeena inooga harsan. Madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame ayaa xaddii shalayto waxaa loo dhaariyay xafiiska madaxweynaha dalkaasi dhaca bariga Afrika 5ta sano ee soo socota, ka gadaal markii cod aqlabiyad leh uu ku guuleystay doorashadii dhacdaya bishii hore. Kagame oo ah 66 sano jira ayaana waxa uu helay 99.18% codadkii la dhiibtay bishii Julaay, kadib markii guddiga doorashooyinka ay tartanka doorashada ay ka reebeen ilaa iyo 8 musharax oo isku soo taagay doorashada. Xilka cusub ee Kagame ayaana waxa uu ka dhigan yahay in maamulkiisa Ruwanda uu gaari doono ku dhowaada rubac qarni. Madaxda reer galbeedka iyo kuwa gobolka ayaana Kagame waxa ay ku ammaaneen sida oo dalka oo uga soo saaraya mushkiladihii ka dhashay xasuuqii sanadkii 1994 iyo sida ugu guuleystay soo jiidashada maalgashayaasha caalamiga ah ee Ruwanda. Hase yeeshee, waxaa sumcadiisa hoos u dhigaya eedeymaha ku saabsan xadgudubyada xuquuqda iyo weliba caburinta mucaaradka iyo taageerida fallaagada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Konga, walow uu dhammaanba eedahaasi uu iska diiday madaxweyne Kagame. Daawadayaal, wararkii koobna ayaad kala socoteen Hiiraaweyn, inta ayaan kusoo afmeeraya. Intaan wararkan kuwa lacayna dib ugu kulmi doono, waa bahda wararkoo inila sidaya nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.